Maamulka deegaanka Daarusalaam oo uu horkacayay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo saraakiil ciidan ayaa waxa ay maanta kormeer ku tageen goobtii habeen ka hor qaraxa xooggan oo ka dhacay, islamarkaasina weerarka ay ku soo qaadeen dagaalyahano ka tirsan Xarakada Al-Shabaab. Burbur xooggan ayaa ka muuqanaya guryihii ka agdhowaa goobta qaraxa iyo weerarka uu ka dhacay, waxaana guddoomiyaha iyo laamihii amniga ee kala duwanaa ee la socday ay kormeer kala duwan ku bixiyeen waxyeelada soo gaartay goobihii ka agdhowaa goobta qaraxa uu ka dhacay. Waxaana la arkayay burbur aad u xooggan oo ka muuqanaya guryaha iyo dhismayaashii kala duwanaa ee ka agdhowaa goobta qaraxa uu ka dhacay, qaraxaasi oo ahaa mid weyn oo galaaftay nolosha dad iyo sidoo kale hanti badan oo halkaasi ka agdhoweyd. Maxamed Geedow Shaakir, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda deegaanka Daarusalaam, ayaa markii kormeerka uu soo idlaaday kadib nala hadlay, waxa uuna ka warbixiyey khasaaraha kala duwan ee ka dhashay qaraxaasi iyo sidoo kale weerarkii tooska ahaa ee halkaasi habeen ka hor ka dhacay.
Halkan waa goobtii ay wax ka dhaceen, waad u jeedaan. Ilaahayna waa nagu guuleeyey oo cadowgii sidii ay naga rabeen nagama yeelan. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Haddana waxaa u taagannahay goobtii amnigeena inaan sugno. Qof kastana waa dhimanay oo aayad qur-aana lagu sheegay: kula nafsin daaqatulmowt, laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaaqiruuna. Qof qof dili kartana ma jirto. Habeen waraagtay waa aragteen wixii nagula soo galay, baabuurtii qaraxa iyo sida noola galay iyo Ilaahay kuma samadiiday, afartan dhinac nagala soo galay. Waana iska caabinay, aadaan iskaga celinay. Waxaana aad iyo aad amniga hadda uu sugan yahay deegaanka. Waad aragteen goobihii fara badanaa idin soo marsiiyey, waad aragtaan amnigana. Intii aan nool naho naf nagu jirtana amniga waa sugaynaa, intii mid baaqi naga yahana waa joogeynaa, amniga deegaankana waa sugaynaa. Qaraxa ka dhaca waa kana gaarigeeda waxbad la wado jidkan ka soo galay, halkuu ku qarxana waa saas. Ilaahay kuma samadiidiyey. Dad shacaba oo wax gaareen waa jiraan, waana u gurmanay dadka shacaba. Isla habeennimaan aaba xataa guryaha qaar inta u gurmanay aan ka bixina dad shacaba. Kulley tirooyin badanoo waxaa jiraan, tirada hadda iyo muxuu ahay ma sixi karo, sababtoo waxaa jiraan dad kalento oo reediyada lagu qaadaa jiraan oo dhinaciyga lagu qaaday. Marka haddii laakiin annaga inta aan xaqiijiyo aan hubo, dhaawacu waa 13. Gaarigii qarxay gaari Leelcalaawi oo buuxuu ahay, gaari Leelcalaawi oo ahay, gaari madow Leelcalaawi oo ahay, weliba idoo xabad lagu wado qarxay, halkaanana ku qarxa. Wallaahi wax saas hadda saas u badan ma jiraan. Hal wiiloo naga dhintay iyo wiilal kaleoo naga dhaawaco, dhaawacoodana aad u fudud yahay, maana wax kale hadda oo dhibaata oo saas u fog ma jiraan. Waxaan kaloo aan jeclaan lahaa in deegaanka dadka ku nool inaan iskaashanno sidaan cadowgan iskaga dhici lahayn. Cadowgan runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo cadow u yahay, ma ahan mid dowlad keliya cadow u ah. Ummadda masaakiinta hadda waa tanaasay u baaba'da, hantidooda loo baaba'shay, waad aragtaa. Waxay galasadeen ma jiraan. Dad iska degan oo iska shacab oo iska masaakiin oo guryahooda iska degana sidaan u baaba'ay. Ciidamada amniga dhammaan ee deegaanka waxaan farayaa in amniga la iska kaashado, amnigana aada loo xoojiyo, ummadda masaakiintana aad la waxyeeleen, waxyeelada ummadda masaakiintana laga ilaaliyo, cadowgana aada loo tumaan oo rajeynaa.
Maamulka deegaanka Daarusalaam iyo saraakiishii laamaha amniga ee goobta ku sugnaa ayaa waxa ay sheegeen in aad loo adkayn doono amniga, islamarkaasina ay ka hortegi doonaan fal waliba oo liddi ku ah amniga deegaanka, iyagoo bulshadana ka dalbaday in ay la shaqeeyaan laamaha amniga si loo xaqiijiyo amniga deegaanka Daarusalaam.
Saaka gelinkii hore wariyaal ka howlgala magaalada Muqdisho oo aaday degmada Kaxda oo xalay weerar uu ka dhacay ayaa wariyaashii markii ay meesha tageen la weeraray, qaarkood cagahooday ku baxsadeen. Afar ka mida wariyaasha oo labana ka shaqeysa Somali Cable TV oo kala ah Ismaaciil Maxamed Muuse iyo nin la yidhaahdo Maxamed Xasan oo Somali Cable ka shaqeeya, iyo laba wariye oo ka shaqeyso 5 TV oo la kala yidhaahdo Aweys Maxamuud Jilcow iyo Maxamed Baari ayaa afartii la qabtay, indhaha laga xiray, garbaduub loo xiray, xabadka dhulka loo dhigay, lugihiina laga xiray. Waxaa na soo gaaray sawirada goobtii falkaas lagu geystay, qalabkoodiina waa laga qaatay, kadibna waa la xiray. Ilaa hadda waxaa la qoysaskoodii, waxaa la xarumihii ay ka shaqaynaayeen.
Falkaas waxaa geystay ciidanka booliiska oo loo yaqaano Haram Cad, oo ah ciidan ay tababartay dowladda Turkiga, dowladda Soomaaliyeed ay u isticmaalaysay inay dadka Soomaaliyeed muddo dheerba ay ku caburiso, ay ku cadaadiso. Waxaa la yaab leh, halkii ciidanka booliiska saakayto qoladii weerarka soo qaaday ay aadi lahaayeen, inay wariyaasha weerareen. Waraabow, intee kuu jilicsan? Golanka. Booliisow, intee kuu jilicsan? Wariyaha oo kaamarada wato oo maskiinka ah. Arrintaas waan cambaaraynaynaa, aad iyo aadaan u cambaaraynaynaa. Waa fal arxandarro ah. Wariyaasha qaarkood waa la garaacay, waxaa lagu garaacay alwaax musmaar ku jiro ayaa lagu garaacay. Qaarkood waa dhaawacan yihiin. Saakana shaqay usoo baxeen, inay soo shaqeeyaan ay usoo baxeen. Arrintaas waan cambaaraynaynaa. Waxaan rabnaa in horta deg deg loo sii daayo, qalabkoodii la soo celiyo, shaqadooda loo ogolaado. Dadkii falkaas geystay waa in lasoo qabtaa, ciidan booliis hadday yihiin iyo saraakiishii soo amartay. Sawirada waxaa ka muuqda ninka taliyaha u ah ciidanka Haramcad oo la yidhaahdo Farax ayaa sawirada ku jira. Waa caddayn buuxda oo ku filan in amarka isaga uu bixiyey. Haddii isla xisaabtanka iyo dowladnimada iyo dastuurka uu shaqaynayo, waa in lasoo qabtaa, waa in lala xisaabtamaa. Waxaa hadda isoo gaaray war sheegaya booliisku inay dhexeen falkaas dadkii geystay waa xirnay ayay hadda yidhaahdeen mar dhow, daqiiqada ka hor. Laakiin intaas keliya naguma filna. Waxaan rabnaa dadkaas in lasoo istaajiyo maxkamadda, in lala xisaabtamo, in weerarkii ay saaki wariyaasha ku qaadeen oo Muqdisho ka dhacay aan la iskaga harin, oo la dareemo taliyaha booliiska isaga laftarkiisa hadduu dembi sameeyo inuu asaga hataa sharciga ka weyneyn oo asaga xataa la xisaabtamayo. Arrintaasna waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.